Macawiisley iyo ciidamada dowladda oo guulo xooggan ka sheegtay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, magaalooyin muddo kala xirnaa oo dib la isugu furay, iyo siyaasiyiin ku hanjabay dadka ku beesha ah ee Al-Shabaab ka tirsan in toogasho ay ku xukuman yihiin oo aragti lagu toogan doono. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ciidamada Macawiisley oo kaashanaya kuwa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xoogga dalka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalada noocan oo kale ah ay ka bilowdaan maamulada dhan oo dalka oo idil ah, islamarkaana Al-Shabaab looga saaro deegaano in muddo ay haysteen. Gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda waxa ay ka sheegteen guulo aad u xooggan, islamarkaana waxay caddeeyeen deegaano in muddo ah Al-Shabaab ay haysteen in gacantooda ay soo geliyeen, islamarkaana deegaanadaas qaarkood ay ahaayeen kuwo muhiima, halka magaalooyin kala xirnaa muddo sannado ah ay dib isugu fureen, sida ay sheegeen ciidamada Macawiisleyda, saraakiishooda iyo kuwa xoogga dalka. Khasaare aad u xooggan ayaa jira labada dhinac, inkastoo ciidamada isbahaystay khasaarahooda uu ka yaryahay marka loo eego kan Al-Shabaab la warinayo in la gaarsiiyey. Militariga Soomaaliya ayaa si ka duwan sidii uu u wajihi jiray dagaalada Al-Shabaab uu kula jiro haatan u wajahaya dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Militariga waxa ay shaaca ka qaadeen, iyagoo kaashanaya ciidamada dib u xiraynta deegaanka, in ay gacanta ku dhigeen deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas, Buulo Burde iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab ay si weyn ugu xoogganaayeen. Waxaana ka mid ah deegaanada ilaa iyo iminka ay ciidamadan huwanta gacantooda ku dhigeen Teedhaan, Hees, Sagalgeed, Geedasamo iyo Sooman iyo Aboorey. Waxaa kaloo lagu guulaystay in laysu furo waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Sidoo kale dagaalka wuxuu u muuqdaa inuu aaday jihada dhinaca Halgan, halkaas oo dagaal xooggan saacadihii aynu kasoo gudubnay uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen in ay si weyn gacantooda ugu hayaan Yasooman oo ay kula dagaalamaan ciidamada isgarabsanaya, laakiin dhulkan oo buuraley u dhow ayaa waxa uu sheegay taliyaha inay kaga adkaadeen oo Al-Shabaab ay ka saareen. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa Al-Shabaab in jihooyin kale oo dagaal ay abuuraan, islamarkaana ciidamadan isgarabsanaya ay kala dhantaalaan awooddooda. Haddaba siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in aragti lagu toogan doono dadka ka soo jeeda beelaha dega gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab ku jira, aragtina lagu toogan doono. Xildhibaan Sanbalooshe oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala gobolka Hiiraan ayaa fagaaro ka sheegay in looga baahan yahay dadka reer Hiiraan qof walba inuu soo gudbiyo magaca shakhsiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ee ka soo jeeda beelaha dega gobolka Hiiraan, islamarkaana shakhsiyaadkaas dhammaan ay ku xukman yihiin toogasho, isagoo sidoo kale tilmaamay in dadka soo hogaaminaya Al-Shabaabka soo weeraraya qaybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan ay yihiin dad reer Hiiraan ah, kuwaasi oo aan loo dulqaadan doonin kana sii mid ahaan karin bulshada reer Hiiraan ku aftirsada. Arrintan ayaa waxa uu uga gol leeyahay, sida uu sheegay, sidii gebi ahaanba looga saari lahaa gobolka Hiiraan Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ee Al-Shabaabka ah iyo dadka aan Al-Shabaabka ahayn aysan wada noolaan karin. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.